Iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan dhib isu qabin, laakiin political elitekoodu iyagoo fiirinaya cimri dheerarkooda siyaasadeed inay mar walba uu sii jiro, inay ma garanaysaa inoo abuuraan kolba xaalada aan meesha oolin. Tusaale ahaan, hadda markaad fiiriso hanaanka dowladeedan ku heshiinay, dee waa federaal baa lagu leeyahay, at the same timena waxaa lagu leeyahay system of governmentigu oo political representativeku wuxuu ku imaanayaa qaab qabiil. Marka madaxa la iskula jiraa, at the same timena waxaad arkaysaa oo muhiima dowladdii burburtayoo Soomaali ama system ha samaysato ama nidaam kaloo geographically ha la sameeyo, inay isii kala fogaato mooye isuma soo dhowaanayso hanaanka dowladda loo samaysan lahaa marka laga hadlayo. Sida kale colaadii way naga dhammaadeen, ganacsiga waa la isdhexmaraa, dadki waa walaalo, maanta qabiil qabiil ku duula ma jiro oo laysu maarata laysugu waxaysanayo. Laakiin waxaa meesha ka baxay, bal u fiirso, qof walboo Soomaaliya inuu dowladda quweeyo ama dowladnimada inaynu wax inaga dhexeeya aan dhisano waxaa ka qiimo weyn wax gaara in la buunbuuniyo and zero benefit waaye. Oo meel walba tag, Hirshabeelle tag, Puntland tag, meel walba tag, cid ay service u sameeyaan oo ummaddaa service ay u qabtaan ma jiro. Laakiin maxaa jira? Elitekaasi oo kursiga ku fadhiya inay qolo walba ka dhaadhacsiiyaan inay centerka uu neceb yahay. Centerkiina waa muhiim in la dhiso oo dowladnimada, hadday xuduud noqoto, hadday arrimo dibad noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto, nidaamkii oo dhan, cidda authorityga u lahayd, hadday immigration noqoto, cidda authorityga u lahayd waa centerkii oon ku heshiinay. Haddana centerkii inuu kaca ma rabno. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay marka u baahan tahay bal in dib u heshiisiintan dhabta ah ee weliba siyaasiyan ku salaysan in dib loogu soo noqdo. At the same timena nabadgelyada dib loogu ka shaqaynteeda loogu soo noqda. Anigu hal arrin baan markaan qiimeeyay, laba arrimoodba waxaan is idhi xal bay noqon doonaan. Kow, bal Soomaalidu inay qabiilka inay xitaa ku dhaqanto institution ahaan laga dhigo. 52 wadan oo adduunkan ku nool baa qabiilkoodii ka dhigayba institution ahaan inay ku dhaqmaan, oo ree hebel intaasuu leeyahay, ree hebel intaasuu leeyahay, oo intaasoo sano ku wada nool. Hadday taas waxaan u arkay inay xal tahay. At the same time waxaan u arkay nabaddu inay soo gaadhay inay xal tahay, oo maanta hadday koonfur meelahan ay nimankan joogaan laga kiciyo, nabadda inay meelaha kale isa soo gaadhana xal bay noqon doontaa, sababtoo ah taa laftigeedu waxay noqotay advantage lagu kala qaato hanaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed intii laysugu caawin lahaa meesha dhiban inay in la siiyo garab, laakiin waxay noqotay nabadgelyadii laftigeeda in geed yaroo laysugu soo gabada ay noqoto. Marka waa idii soo dhigay, waana idin salaamaya insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haye Sacdiyo, haddaad joogto diyaar ma tahay, Sacdiyo? Dhuux soo dhawow. Sacdiyo intay kasoo qabsanayso. Abukar iyo Aafe, soo dhawaada labadiina. Dhuux, ku soco.
No, waa mahadsan tahay. Dad badan baa ku wareersan Puntland First maxay tahay. And Puntland First, de aniga as a self proclaimed Somali Twitter sociologist, I feel like I have a good understanding of Puntland First and meesha ka timid iyo hadda siday noqotay. And I can guarantee you meesha ka timid iyo hadda siday tahay, hadda siday tahay waa wacan, waa fiican. Hadda waa laga boobay ciyaalkii ama dhalinyaradii keentay, waa laga boobay, dad waaweyn ay ka boobeen. Waxaa loo bedelay health care iyo waxaa loo bedelay iyo internal Puntland accountability aa loo bedelay, mogtaa, laakiin
Slogankii ma la xaday?
Waa la xaday, waa la xaday, ha, waa la xaday. Awal waxay ahayd, originally waxay ahayd and it was a combination of anti-South Somalia. It was a combination of anti-South Somalia and Confederationist. It was and almost like I would call it a Puntland Heego kale oo ay kale ahayd.
Waxay kaloo ahayd dad baa ku faraxsanaa markii Puntland ay tiri waa kala soo laabanay aqoonsigii federaalka. Waxay moodeen this is the beginning of either some kind of autonomy or confederation or even declaration of independence. Dad baa moodayeen saas oo dhalinyaro ah, and they may have some kind of sympathy, one or two people in the government, mainly wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii hore oo ganacsiga miya maaliyadda, I forget his shaqadu hay, laakiin Faroole. Laakiin waxay ahayd waxay laba kaclaysa horta markii oo dastuurkii beddelkiisii la bilaabay oo la saxiixay, ayagoo ka falcelinayo kana faa'iideysanayo siyaasadda ka dhexaysay dowladda Puntland. Horta kala saara shacabkan Puntland, dowladda Puntland. Dowladda Puntland laba u dhiga, and the bureaucracy or the apparatus, dadka shaqeeyo, iyo siyaasadda kore. Kulli waa kala duwan yihiin, iskuna aragti maaha, marmarna isku aragti way yihiin. So ayadoo u dhexayso dood federaalki iyo Puntlandkii ayaa dad ka faa'iidaysteen oo dheheen, "Okay, this is a time, waa kala soo noqonay, Puntland first and confederation hala galo." Almost is also to justify and the trip to Ethiopia moogta, to justify that oo kale waa anaga Puntland ka fakarina, cid kale kama fakarina, bas danay noogu jirtaa. Ethiopia saaxiibkeena waay, almost like waxa waaye, that's why I call it close to Somaliland heegoo kale waaye oo baraha bulshada ku jirtay oo weli way hore soo jireen bay ahayd. Hore last year way jirtay, laakiin arrinta dastuurka la isku qabtay ka faa'iidaysteen. Laakiin hadda way isbedeshay. Hadda dadkaas waa laga soo xoogay, dhalinyartii waa laga soo xoogay. Waxaa ka xoogeen the good doctor iyo Ruqoye iyo dad kale ka xoogeen. Waxay dhaheen, "We're gonna change this to internal accountability of Puntland oo lacagta nooga baxayso $40 oo doorashada federaalka looga doonanayo." How the hell do you use $40 million for doorasho? Even haddii aa 330-kii 100,000kiiba ku ballaaluushid, 100,000 waaya. It doesn't take 40 million mogta. Marka this is accountability oo internal iyo dhismo oo internal iyo jidad iyo dhaqaatiir iyo ay isku bedeshay. And raggii dhalinyaradana way yaaban yihiin, waxay leeyihiin, "No, no, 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 ma rabna anaga isbitaallo, waxaan rabnaa, we want Sanbaloolshe's blood aan rabnaa. Xasan Sheekh madaxiisaa rabnaa," bay leeyihiin. Waxay rabaan
No, that should be the last classic statement of Puntland First. Xaggaasaan kusoo xiraynaa. Sacdiya way joogtaa.
May, waa soo xiraa, waa soo xiraa.
Waxaan rabaa
Sug, dadka inaa u kala saaraan rabaa, dadka inaa u kala Puntland First meeshay ka timid ee dhalinyartii iyo the denismkii iyo confederationkii iyo hadda meeshay joogto and Puntland oo internal accountability samaysay ay noqonaysaa oo ayada dhismaheedii rabto. Marka waxaa moodaa Puntland First is becoming almost like Puntland as usual. Marka hadda waxaa arki doontaa some kind of joking or some kind of dagaal, dagaalna ma dhexayna, like loolan yaraa dhici doono oo Puntlandtii oo dhalinyartii iyo middan dadkan hadda ka xoogay oo accountabilitygaas iyo isbitaaladaas iyo dhismahaas rabaan, and it's gonna play out, and labadoodana waxaa bilcagsi ku noqon doono the actual Puntland oo dowladda Deni bilcagsi ku noqon doonto, sababtoo ayaga laftirkooda they have their own version of Puntland mugta. So saddexdaas loolankaas baa jiri doona. And laakiin qof walba hadda niyaddii waxba ugu jira, "This is my own version of Puntland," ku leeyahay. No, you should not have your own version of Puntland. Puntland, dadka reer Puntland laftirkooda waxyaalaha ay ku hadlaayaan iyo siday u kala aragti duwan yihiin ku salee Puntland Firstiga. Laakiin aniga cabsida oo Xasan Caynaanshe iguma jirto oo this is almost like a Somaliland movement oo kale oo wax xun oo ma aha. Really, waa just the Puntland finding itself again. Waxa waa mugta 25 years of waxaa dhacay mugtahay oo waxaa dhacay and almost like waxba is fiican isma bedelin mugtahay. So waa Puntland oo israadinayso waay one more time oo dhalinyartii iyo dadkii u dhexeeyey iyo odayaashii xoogaa loolankaas baa jiro, and by the end of this yearna clarity baa dhici doonto. Waa ka bax.
Adiga besaa gacanta ku taagan tahay. Sacdiya waa joogtaa. Dhab u heshiisiinta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka haddaa wax ku daraysid, soo dhawo.
Haa, iyo waa mahadsan tahay Midnimo. Waan kaaga mahad celinayaa arrimaha Soomaalida iyo sidaad ma garanaysaa dhexdhexaadka u tahay, saad u falanqaysid iyo ma garanaysaa akhyaarta inaan wada salaamaya ka hoostiga Sacdiya iyadana Dhuux iyo new socialistaha baan ku raacsanahay anigu Dhuux. Alwaysna qofku ma garanaysaa Soomaalida dhibka jira waxa weeye qofku wuxuu leeyahay tayda ayuunbaa jirta. Marka Acknowledgement waa inaan sameyno, aan idhaahno "This my opinion, kuwa kalena way jiraan." Discussion si wuxuu noqoto dhinacyo badan, ma garanaysaa, looga eego. Waxay kaloo tusasaa mararka qaarkood oo kale xitaa qofka version khaldan hadduu la yimaado in laga sixi karayo oo, ma garanaysaa, laga sii dulqaadi karayo. Waxaan arkayay Hobyo Fest, waxaan leeyahay Mudug Fest oo kale oo laga dhisayey, loo ololeynayay diyaaraddu in diyaarad airport in laga sameeyo Hobyo, waana arrin wanaagsan weeye. Ma garata? Haddana anigu kale waxaan doonayaa May inaan tago Garowe. Marka waxaan ka fekerayay niyo ama inta Muqdisho tagtid tigirka guduhu jaban yahay, laakiin markaan qiyaasay waxaan isiraado Garowe hoostaga ayaa ka jaban. Marka consumer ahaan oo kale waynu u baahanahay transparency iyo accountability. Waana muhiim reflection in lagu sameeyo Puntland maadaama ay jirtay, saasoo kalena meelaha kale loogu sameeyo. Marka xogaa calosh waxay ga yara xanuuntay Xaliimo oo qof Soomaalida uu magaranaysa abwaanad weyn oo u qadida in, magaranaysa, ay tiraahdo bad behavior reinforcement baan sameynayaayo reactionkaasaan sameynaya. Marka waan uga mahad celinaya Dux Dimble, ma garanaysaa, clarification ku sameeyey. Aniguna, to be honest, waxaan, ma garanaysaa, u vote garaynaya saan Twitter kusoo dhigay versionka dhaktarkii Ruqiye iyo marka wayna fiican tahay, ma garanaysaa, in kubadda meel dhexe lagu hayo. Xasan Caynaashana way fiican tahay marka qaarkood oo kale inuu critique sameeyo si xogaa qofku uu dib usoo yaro eego. Marka isaga ku dhis waan uga mahad celinayaa. Marka Sacdiyaan u celiyaan baan u malaynayaa Mike oo meesha.
Ma okay, ma anaa Sacdiyo celinaya. Waxaan haystaa 3 minutes, meel baan geli rabaa and about the 30 past. Marka raalli ahaada, and waxaan rabaa keliya inaan dhaho Twitterkii iyo spacekii wuu waashay, waad aragteen meeshuu isku walaaqantay. Marka for now and 3 minuteskan waxaan keliya rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan specific topicaas ka hadalno. Aan raalli ahaada kulligiin walaalo. Waa ogahay inaa qof kasta ra'yi dhiibtuu rabaa, laakiin ani waxaan nacabahay dadka iska soo dhexgala. Marka microphoneka yaan tartan loo malaynin hadda. For now tartan ma aha. Specifically waxaan ka hadlaynaa topicaas. Sacdiya hadda noogu xogagaabsan, ayadaa microphoneka qabsanaysa. Co-host kaleeto waxaan Samatar ama Dhuux qof aan u diri karo ama Ayey ama Xasan aan u dirayaa. And please, macnaha aan ka hadalno information aan macnaha ay Sacdiya noo provide karin. Waxaan ka hadlayna waa official, waa government staff, ma ahan macnaha hadda kutirkuteen ma aha, oo macnaha lama dhihi karo waxaan waa waxaan kutirkuteen ah oo you can just find out inay wax jira yihiin. Marka si aan u wada faa'iidaysano, please, sidii qabyaaladii iyo yaanan personal gareyn dood socoto oo hadda furmi doonta, yaanan isku qabsanin oo dhinac mid aniga waa markaygii anaa kaa soo horeeyey waa yaan laga dhigin. Waa barya iga tahay, xushmay iga tahay. Waa mahadsantihiin.
Midnimo wax yar doonaya
Anigana waa ka baxay.
No, waa dardaar waa
inaan ilaawo, sorry, ku
Waa kaas meesha ha ka bilaabin hadde.
dardaarmaysaa qali, waa dardaarmaysaa qalina gal rabtaa.
Hadde meesha ha ka bilaabin, hadde meesha hadda ka tartaarmaya ha ka bilaabinina moogtahay hadde.
May midnimo seconds waxaan ilaaway
Maya, I'm worried for you.
Hadde ma aha. I wanna go straight to the
Adaaba kuu yaabaahe dardaaranka waa maxaa isleeyahay ninkan adaaba kuu yaabanahay.
Very dhalaa jaban, waa aragteen everyday meeshaan dhalaa jaban. Marka waxaan leeyahay microphone-kan tartan ma ahan, mogtahay, ma ahan waa hal microphone, halkaas mawduuca looga hadlayaa. I specifically Sacdiyaan siinayaa, ayadaa ka hoosta qof kaleeto haddii kaleeto.
Ha Midnimo seconds ku darsadaa, wax yar baan ilaaway, seconds please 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 please.
That's what I'm saying. May waxba ha ku darsanin ukaadis inaa adeer anaa hal daqiiqa ii dhiban tahay waryaa ilaahi rasuulika inaa adeer caafimaadkaan ka shaqaynayo.
Ha ha my please secondska waxaan doonaya inaan ilaaway. Ha, my seconds waan ku darsan lahaa un.
Okay, hay Sacdiyo ka wareejaale waa ka baxay.
You appreciate. Ha ha niyahow, arrin baa jira Maxamed soo hadal qaaday, inkastaan arrinku yar ku raacsanay, laakiin qabiil haloo waxa la isugu darsado waa problematic aan dhammaanayn oo meel ku dhammaada aan ahayn oo domino effectigii sheega soo kalaa exactly. Marka haddii la leeyahay Puntland oo kale hala sameeyo qabiil kasta, marka hadda geographically kale waa muhiim aan xitaa samayn karano.
Can we just go In adeer, can we please, please, in adeer naga dhaaf, please.
Marka wallahi reform wadanaya marka marka de commentiga taasaan dhiibtay marka raalliga ahaada.
In adeer de may in adeer waan ku siinay, thank you, halkaa nooga xir khalaas. Sacdiyo soo dhawow.
Waa ku salaamay Midnimo gudoomiye. Ha dardaarmin sida loo sheegay camal nin operation u socda camal aa u dardaarantay inaad daashay aa meesha iska dareemoyaa oo lagu wareeriyey. Waa salaamahaya ayeeyo Hana oo maanta Talyaanigaygii weerar kusoo qaaday. Waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan Cali Samatar iyo Xasan iyo Xaliime iyo Yuusuf oo aan garan waayey. Aaba Asme ina adiga tahay ma moodayo Yuusuf Caano. Waa ku salaamahayaa adigana iyo Maxamed iyo Suldaan iyo dhammaan saaxiibada kale oo listeneriska ah. Midnimo, barnaamijkan oo kor ah oo kusoo qortay, horta ciwaanka waxaa ka dhigtaa heshiisiin ma ahane heshiin waay.
Difference aa u dhexeeya ereyga heshiin waaye. Ereygan wuxuu ahaa marka hore dib u heshiisiin. Marka dib u heshiisiin annagoo ku shaqeyna baa gabar ka mid ahayd dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaayoo aan kala tashanaynay hanaanka frameworka markaan qoraynay baa waxay tiri dib u heshiisiin ereyga ah waxaan ku talin lahaa bay tiri in laga dhigo dhab u heshiin. Oo waxay tiri dib u heshiisiin waa wax horta dib loo dhigaayo oo dib la isugu noqonayo kow, oo aan dhab ahayn oo wax kasta laisu soo factirinaayo. Laba, waxay tiri heshiisiinna waa aniga iyo adiga oo nala heshiisiinayo oo qof saddexaad, third party ah, heshiisiinayo. Soomaalina waxay u baahan tahay bay tiri inay heshiiso ayagu. Marka waxay tiri aanana dhab si runa oo daacadana aan u heshiino. Marka waxay soo jeedisay in ereygaa loo bedelo dhab u heshiin, dhab u heshiisiin maahaya, dhab u heshiin. Marka hanaankii dhan baa waxaa magaciisa loo bedelay hanaanka dhab u heshiin qaran baa loo bedelay magaciisa. Halkaasayna ka timid magacaas. Gabadhaas baa bixisay ereygaas, gabadhaas baa keentay. Ilaah kheyr ha siiye. Waxayna ka mid ahayd dadkii oo degmooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliya nagala soo qayb galay oo aan ka casuunay. I don't remember exactly meeshay naga ahayd, way badnaayeen barnaamijyada aan qabanaynay. Marka saas waaye dhab u heshiin qaran. Marka ama hadda waxaa arkayaa inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu daah furaayo. Taariikh.